Ku haya hadal baad timi dhowreyba ya war waxaana maxaa ahaaye? Te waa la hadlaa un haddaad ismaqashaad balaayo un iska dhigtid waa mushkilad. Maxaa had wax hadal lays yidhi Habar Jeclaana dhegaysanaysay, cadow baana dhegeysanay. Aro cadow wax la yidhaha ma jiraan adeer, ma jiraan adeer. Qaladkaaga haddii la arkayo waxaad ku hadlaysa, hadal baad la soo ordaysaa inay waxbaa la yidhi, waxbuu yidhi, waxbaa ceekan waxay dhowr riday ya. Laba nin hadday wax kala tirsanayso waa oo iyagu wax kala tirsanaya waa caadi, laakiin hadal baad tiri, hadal baad meel ka tiri, sidanaa tiri, waxanaa tiri, waahay. Farxaan Baaruudna markuu taagan yahay war ninkaa yare inankaa yar adeer wax kalaa wax anigu markii laba reer noqoto runtaanu sheegaynaa, markii Garxaj gaar ahaan Bari Yuunisa iyo Ciidagale noqoto adeerka Ciidagala la raaligelinaya adeer. Ka Habar Yuunis cid allaale cid raali gelinaysa ma jirta adeer. Maxaa loo raaligelin lahaa ka Habar Yuunis? Habar Yuunis khalad badan bay gashaa adeer. Ya markaa kala raali gelinaya waa ka Ciidagale. Qofka ninka Ciidagale waxa weeyaan waa dahabka Garxajis, kaasaa la raali gelinaya adeer. Adiga kuwa kale meel xanuuna hadday dee idinku wax kala xambaarsantii maanaa sheegin, laakiin adeer Garxajisnimada iyo magaca iyo milgaha iyo odhaahda iyo kartidaba adeer iyagaa noo hogaa, iyagaa reerka hogaaminayo, reer Ciidagala la raali gelinaya adeer. Inanka yara Habar Yoonisa wax kale la boodboodayo war caadi baa lalila hadlaya waad qaldanta adeer. Afar baa isku soo raacaysaan iyo soo guraysaa. Ka daaye war gardaamada reer ka daaye oo meeshaad joogtaan nimanka idinla jooga oo nila walaalka ee wax hore iyo wax dababa tirsanaya war ka daaya jallaafada wadaan iyo qarmuunka kula dhex wareegaysaa. Hooyadin giftigosi iyo gaajee gaajadu dhashay nacalaa bihii ku yaal. Inaan kaa yare abwaan mudeeya doonaysa shaarku xidhay inaad ku dul jeexjeexdaan oo la yidhaahdo waa kuwa kala tegey oo sawir kale aad bixisaan. Kii Habar Jeclo si nadiifa buu wareejiyey, kii ka horreeyena si wacan buu wareejiyey. Maxaa u hagardaaminaysa inaad yara Ciidagalaa ugu xumaynaysa inaad isku urursanaysa? Kaasaa idinka toosan. Farxaan Baaruud baan taageersanay, hogaamiye barta usha dhigtaa taala. Adigii abwaan mideeya Garxajis matala halka usha dhigtaan iyo inta la midka halkaa usha dhigtaan bay taala. Ya hooyadiin libaax wasi iyo imaan la'aantii gaajada iskula daba wareegaalaysanaysa samuuradda xunaa wadataan. Ya inaan kaa yarba tiisu soconaysaa adeer. Ya adigana waxaan ku leeyahay waa halkii la yidhi guddoon jilicsan iyo wax jilicsan toona waxba ma taraane. Taada guddoomiyo raalli geli, ka Arab raalli geli, ka Habar Jeclo raalli geli, ka Habar Awal. Saddexdaa reer waxay ku qanacaan doorashada u qabo. Iyagu gifta ambaha isku dhaa wixii isa soo sharaxaya halkaas si hore xalaala. Hadday kasoo qayb geli Garxajis nimanka meelaha marmaraya waa u qabo ay halkaa iyagoo dadka la mid ah, laakiin yaanay meel kula tegin oo dadka kaa dhex saara inaadeer taada midgaha midguhu dhaleena u badnaayo xaalisaashada arkay way u badnaayeen. Gaboose laakiin wuu diiday. Gaboose dirqi baa lagu kaxeeyey. Ya Gaboose wallaahi dirqi ku kaxeeyey, laakiin nimaan jecleen winaadeer markan Farxaan Baaruud oo qolkaaga joogtay aad hadlaysid sidaad wax sheegaysid ba ka dhaqaaqi kii kaa tagay iyo maxaa madaxweynaha TikTok iyo Garxajis iyo waxaan sheegay sabana haday qolkaaga markaad saarantay dad la sameeyey baa layahay qofku intiisii u dhaaf ila malag maaha oo dhexda kuma salaaxaye. Ya inaan qolkaa xidhid wallaahi maan jeclay iyo bilaahi iyo tallaahi hawl baan hayo maan soo qabsan karayn. Laakiin maan jeclayn xidhid qolka. Waxaan doonaya bartaa kaga wada dhiijisay ay kaa tagaan baan doonay. Waxay wadeen hadal baad tiri, maalin baad hadal tiri, waa wixii dhowreedu ku hadlaysay ciyaalkay ku hadlayay arwaxana maxay haayeen? Inaan kaa yar baa arrinkaa loo doortay haddaydaan u daba fadhiisanayn reeraha kale ku raadinayay baa la qabanayaa. Haddaa kasoo qayb gala kasoo qayb gala, haddii meelo kale waxaasina shaqayn maayaan abwaan marane iyo reeraha kale ayaa la tixgelinaya. Ya war waa in qaladka la iska qabtaa adeer, qaladka waan la iska qabtaa adeer. Iyagaa halkaa gaadhsiiyey.
Iga gaarsiiye bartaa. Ya inanka yar baa la doonaya shaarkiisa lagu dul cuno. Loo eed weeyaan. Maxay boodboodi waay marka ninka Habar Jecla haysatay? Sidii buu haysan lahaa. Maxay boodboodi waaye? Marka inanka yare uu qabtay, inankaa yar shaarkaa ka doonaysa ka casaysana, sidaasuu haysanaya reerkaa reeraha kale tay raallida ku yihiin. Intaad la fadhiisatid tay raallida ku yihiin sidai kala dooranaya, kaasubaa madaxweyne noqonaya. Ya ama iyagana adaa matalaya dee, adaa matalayo haddii doona iyo imanba meesha adaa matalaya kuwii u sharaxaya halkaa yaa gifti iyo waxan iyo waxanna hablaha dira, hablaha ma aday adaa xukumee, adaa xukumo ku maqlaya. Waxa markaa waxaan leenahay ninka ina kaa yar hablaha iyagana waxaan leenahay giftiga dira ee kuwaxani dabada ku hayaane yaacayaan meelahan gaajada yaryanayso. Madax inankaa yar baa la doonaya shaarka ee ciidagalaa la doonaya shaarka lagu dul caseeyo. Annaga tacaadiga aynala hadlayna, tacaadiga ee aad garanaysaan mar ku hadlayna luuqadaasaa wanaagsan. Marka caadiga laga hadlay Garxajis iyo laysku gaban maayo. Eed badan baa adeeg jirta. Inankaa yar baa doonaysa shaar ku dul casaysaan. Markuu mid Habar Yoonisi noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, isku sidaa ugu dhegdhego qabqabsada qabqabsada inta mid Habar Yoonisa soo saartaan. Tani mile tan Arab baaba iskala reeraha kala leh. Inta mid Habar Yoonis uu noqdo madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq, ku dhegdhego qabqabsada sidaa isagoo haysaysataan. Ilaa nin kale ma qabsanaysaan, qof kale ula tegi maysaan eedab darradaase. Ilaa inankaa yar baa ku maraataynaysaa. Maxaa kaabar jecel markuu haysto maxaa ku dhegdhegi weyday? Ya maxaa ku dhegdhegi weydaan adeer? Maxaa ku dhegdhegaysaan inanka yar? Isagaa madaxweynaha amba ku daba fayla, amba wixii saqajaanimada iyo imaan la'aanta iyo waxa la wareegaalaysanayay meelaha xuxuxuxdahay ee reerka sheeganaya kala dhex midgaama. Inankaa yare ciidagalaa madaxa loo salaaxaya, kaasaa gobonimada leh, kaasaa madaxa loo salaaxaya. Ka kale ee Habar Yoonisa wax kale ku hadla ee inankaa yar ku xumaynaya, waxaan leenahay wixii horaa dabada haysa ee aanu dhahayne dadku dhahayaane adeer baad wadaa weli aanu sheegi doono haddii aad ka jooji weydaa waxa aan weliba reer reer idiin taabsiinayn. Ka joojiya adeer dadka waxa inankaa yar baa adeer shaarkiisaa ka dul cunina. Waxaad doonaysa inaad ku ceebaysaan ila wax kale u shirmaysa. Maxaa Farxaan bari u haysa? Muxuu yidhi? Heega waxa heegada sheegaysaa waa noocma? Heegada sheegaysaa waa noocma adeer? Inankaa yar markuu xilka wareejiyo ee si ee dadkaas iyagoo heshiis ku yihiin baa la doortay, heshiis lagu noqo sida heshiiska loo ahaa ee wax laysla ogoliye la gaadho ee hadhow ka soo baxa kaada heegadaa iyo ha shaqayso. Ya marka inanka yaraa Habar Jecla madaxweynaha haba heega may shaqeynayna. Markii uu Abwaan Marana madaxweyne noqdo heegadu shaqaysa ee heega la noqo ee heega uu raacay iyo heega hindhistay iyo heega halkana iyo waxaasaa laga sheekaynaya. Markii inanka yara Ciidagale madaxweynaha noqda la doortay, ceebta la doonatay dusha ka saarteen. Marka mid kale Habar mid kale inta loo doorto markaa heege ku cambaaray, laakiin markii hore may jirin heegii. Markuu inanka yara Ciidagale madaxweynaha noqdaba heega shaqaysa. Wax heega la yidhaha ma jirtaada, ma jiro. Wax heega la yidhaha ma jirto. Ma waxay waddankiiska iyaga ku ololeynayna adeer? Wax heega la yidhaha ma jirto. Inankaa yar baa madaxweynaha, inankaa yar ilma bartuu Ciise Riyoole ku wareejiyey ayuu ku wareejinaya iyadoon la shaysiisan uu halkaa fadhiyo isagoo maamuusan uu madaxweynihii yahay. Halkaa isagoo fadhiya sida Ciise Riyoole wali waa nagii daawanayna meesha joognay ayuu halkaa marka doorashada lagu kala haro ayuu kii ku wareejinayay sidii gobonnimada lahayd. Ninkaan intaa hayno edabdarrabaa daayada ka baxa, edabdarrada daa maalintaan doonayno maalintay soo marto ee aad adigoo saa nimankeen arkaya futada idinkoo saa u ruxaya mid daba ruxaya arkayo ayaa idinkana tiina idiin sheegi doonaa. Markaasaan tiina idin qabadsiinaya idinkana, laakiin maanta taasaa shaqaynaysa adeer. Haddii kale buugaan soo saarayna adeer. Joojiyada darrada adeer iyo gifti baanu diraa iyo faqfaqda iyo waxaan aad ka hoyse hooyadiin iyo naasaha waawe ya idab yeesha. Inankaa yar ka daba hadhaade.
Inaan kaa yar haddiidaan waxaa si wanaagnima oo inadeernima oo ehelnima idaan ula shaqaynay oo idaan idin dhibahayn, idin lahayn war maanta haddii waxaasi sidaa sida kale u dhacdo laysku qabqabsado ceeb baa ka helaysaan haddaadayaan lahayn oo idaan la dareenahayn aydan la dareemahayn culaysku dareysan yahay iyo waxaan maxaa kuu keenaydan haddiidaan dareemayn. Adeer, marka mid kale keensataan uu yimaado maalintaasaan ogeyna waxaad tidhahdaane war ka daaya suldaanada inanka yar oo iyo idinka ma idinku iska keenayagaa mise hawshiisa kala fushada ya sii dhowrida meelaha la soo yaacaysaan hebleeya hadalkii Farxaan Baarado hadal baad maalintii life baad soo furatay, annagaa soo furano, runta idiin sheegin ya annagaa adeer soo furano ya annagaan midna weji ka doonahayn adeer, runta sheegin adeer ya dadka giftiga iyo imaalaantii orod shaqaysta hooyadin gaajada ka wase waxay maxay ahaayeen iskaga dul taga adeer dadka inanka yar jalaafada ka daaya. Maxaa markii inanka yar habar jeclaa heege buu haaye, ina yar habar jeclaa buu haaye, waa heege maydaan lahayn. Maxaa heega u shaqaysay habar yoonisey markuu inanka yar ciidagalay madaxweyne noqday? Heegadu u shaqa heegadu maxay u muuqata? Ila way joogtay maalintaaba habar jecla iyo habara walba way joogeen, maxay u shaqayn weyday? Wax jira maaha. Maya adeer, waxaas ka baxo ciro iyo Hargeysaan kama TikTokan ka hadlay. Waxa dadka anigu iskuma qaadayo, iskuma xidhaya, waxaa iskuma xidhaya dadka isku xidhaya waa yeelkadooda, iyagu si kale hawsha u wataa. Waan arkay iyagoo dad isku doonaya, laakiin anigu te waxaan ka hadlaya keliya inankayga yar baan ka hadlaya ee madaxweynaha reer Shaah Saxaaq laga doonayo lagu dul ceebeeyo, taasun baan ka hadlayaa. Baabka kale iyo ololaha kale iyo sida laysku jiidanayo taas way muuqataa, taasi waa waddo gaara. Laakiin inanka yar ma idinku ma adeer ma rag buu kalu iska eegaa ula xifaaltama mise doqontii la dhashay buu iska eegaa? Marka waxaan leeyahay doqmaha la dhashay wax kala eeganayo idinka idinmar noqonayo oo kaale annaga meel walba taanu annagu yeello, taanu annagu doonno raac baa leedi soo maaha oo hoggaan baad doonaysaa ka dhigataan kolba meel la tagtaan soo saa maaha hata doonaysaa dee ma yeelaya adeer. Kaa iminka Garxajis baa madaxweyne oo ahay iyo waxa halkaa lahaa aniga waxa isku hadlayay kaa la taga meelaha kaasa xaq u leediin inaad qolalkaa la tagtaan kanu ma lihidin tallaabo ka la yidhaahdo kaa meelaha la tagtaga kaasaa Garxajis wixiisii ataa waa madaxweyne kaa la tagtaga meelaha waa saxe. Laakiin ka yaray waa reer Sheekh Isxaaq buu yahay, heegaduu yahay, kuwa heegada ku sheegaysaan buu yahay, habar jecluu yahay, habar awal buu yahay, Arab buu yahay adeer. Intaasi mana han bay leeyihin ya adeer. Marka heego markay adeer Ciise Riyoole uu hayey ayaa heega sheegi lahayd. Heega ma abwaan maran abwaan mideeya ku timi heegadu? Wax heega la yidhaha TikTok ma jirta adeere, sidii laysku doortaa laysku dooranaya adeer. Ninka marmarka yara kaftanka iyo dee laysku yara fogeynaye laysku rikaateynayo wadankii waa baab gaara adeer, waa baab gaara. Laakiin kaa intuu xilka wareejinayo waar ka daaya suldaarada iyo rikaatada u dhigaysa idima raacayo adeer. Dadka markay laba saddex noqoto, laba markay noqoto Garxajis iyo saddex iyo reeraha kale cidda la raali gelinaya adeer, reeraha kale la raali gelinaya, ka habar jeclaa la raali gelinaya, ka dhulba ka waxa la raali gelinaya habar jeclo, ka habar awal baa la raali gelinaya, ka Arab baa la raali gelinaya adeer. Laguma raali gelinaya adiga. Adigu laakiin markuu xilkaa wareejiyo reeraha ku wareejiye mid adigu heegadaa ku istaadhay markaa ku waayeriyo waa sax oo kuwaa la xifaalta waa waddo furan. Laakiin inankii yaraa baan rikaataynaya oo weliba reeru badan ya oo reeru badan weliba oo habar yoonisa waddo kale sheegaysa adeer, ha laga noqdo taas adeer. Ninkaa la shaqeyn oo ka ceeblow hadhow adigu heegadaadu ha shaqayso. Haddaad doonaysa midaas ku sawirtaan ay reeriyataan waa kaasaaka wadateen xaq baa u leedihin, kaasaaka wadateen xaq baa u leedihin. Tallaabo la yidhaha meelaha la taga isku sawira kahaysta isku dila waa caadi taa idinkaa leh waa dameerkiini. Laakiin ninkani maaha adiga idan dad kalu no waddadaas waa waddo kale. Hadalka waxaan kusoo koobaya war ka daa jilaafada adeer, ma idinku iska keenaga mise dadka kaloo la xifaaltamo?
Ka daayana ka suldaarada intuu iska rogayo waxaa marka dambe waxaa banneeyo adeer la kaale waxa u haysaa xaraashka u haysaan markaa iskaga celiya. Laakiin iminka adeer tan kuma rikaateynaysaa lagu wareejinaya. Kii halkaa yimaadana aan weliba Garxajis ahayn ayuu ku wareejinaya. Weliba Garxajis ma jiro adeer, ma waa wareegto. Innagu waa innagale 7 sano iyo 8 sano ka sheekeyn, 33 sano ka sheekeynay. Aanu leenahay 33 sano madaxweynaha nahay. Ya Ciise Riyoole looguma celin. Habar Jecel maxay mar labaad u imi weyde TikTok inay madaxweyne ka noqoto? Ma iman. Iminkana Garxajisna iman maayo. Waxa doonayo guddoomiyaha kumishikana haddii ka Habar Jecle loo daayana waa waddo caadiya, haddii kaarab la siiyana waa waddo caadiya. Laakiin xilkaasi waa furay xitaa Garxajis. Waxaan leenahay gifti ma jiro, ma jiro gifti adeer. Hablaha waxaan leenahay hadirina xilkii waa saasaa lagu wareejinaya, ninkaasaa madaxweynaha wareejinaya. Doorasho xor iyo xalaala yaa laga doonaya, dadku ay daawanaya.